Aan ku horreeya ee dalka Kenya, booliiska ayaa soo bandhigay sawirada saddex dhallinyaro ah oo looga shakisan yahay inay ka tirsan yihiin ururka Al-Shabaab, balse booliisku waxay sheegeen inay si weyn u doondoonayaan raggaasi oo ay ku tilmaameen in ammaanka jamhuuriyaddan Kenya ay ku yihiin halis ba'an. Booliiska ayaa sii daayay sawiradan xilli maalmihii ugu dambeysay ay jireen degniino laga bixinayay in Al-Shabaab ay weerari karaan magaalooyin ka tirsan gudaha dalka Kenya. Faahfaahin amuurtaasi ku aadan waxaa istuudiyaha dhexe ee RTN ugu diyaariyey wariyahayaga Xafse Maxamed Xasan.
Saddexda qof ay booliiska Kenya raadinayaan, laba waxay ka mid yihiin kooxda argagixisada Al-Shabaab, waxaana la sheegay sidoo kale inay falal dambiye ay ka geysteen ismaamulada Mombasa iyo Nairobi. Booliiska Kenya ayaa maalintii Talaadadii soo bandhigay sawiraanta saddexda qof oo kale ah Carafaat Kaylo Masai, Juma Waziri iyo Saalim Maxamed. Booliiska waxay ku tilmaameen saddexda qof inay khatar ku yihiin amniga dalka. Booliiska ayaa shacabka ka codsaday in qof weliba oo arko nimankani inay si deg deg ah laamaha amniga ugu soo wargeliyaan. Booliiska waxay sheegeen in labada nin ee ka mid ah Al-Shabaab ay kasoo jeedaan deegaanada xeebta ee dalka, kuna biiray Al-Shabaab muddo 3 sano ka hor. Labada nin ayaa ka dhuuntay howlgal iyagu lagu baadigoobayay ee laga waday deegaanka Nigma ee ismaamulka Kiwaal sanadkii hore bartamihiisii. Booliiska la dagaalanka argagixisada ayaa mar weeraray guri la sheegay inay ku nool yihiin labada nin, balse laga waayey. Dhinaca kale, muuqaalada raggan oo ay sii daysay dowladda Kenya ee ku eedeysan Al-Shabaabnimada ayaa waxay kusoo aadeysaa xilli dhowaan ay soo baxday digniin ku saabsan in kooxda Al-Shabaab ay qorsheynayaan weerar ka dhan ah dalka, iyadoo heegan xoogan la geliyey ciidamada. Sidoo kale, ciidamada dowladda Kenya ayaa waxay bilaabeen howlgallo ciidan oo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab, kuwaasi oo ka sameynayaan xuduudaha labada dhinac. Kooxda Al-Shabaab ayaa waxay horay weeraro dhiig ku daatay ay uga geysteen magaalooyin ku yaala wadanka Kenya oo ay ka mid tahay caasimada Nairobi.